Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Frankfurt ee waddanka Germany, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu dabool ka qaaday in gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tahriib ku soo geliyey qaaradda Yurub. Isagoo ka hadlayay waxauu yidhi:
Cabdiraxmaan meesha qunsul buu ka ahaa, halkaasaan isku barano, gurigiisaan ku degay, 4 maalmood baan la joogay. Annaga waxaana tahriibiyey oo noo soo saaray sharciga ninka la yidhaaho, ilaa naxariistay, Xandullu ahaa. Xandullu iyo Cabdiraxmaanna way wada shaqaysan jireen, laakiin anagu lacagtaan bixinay Xandullaan u dhiibnay, gaadhnela naguma saarin. Cabdiraxmaanna lacagtii anu aan haysan lasoo galay, isaga ii hayan u dhiibtay. Markii dambena lacagtii aan ka bixiyey, 17 qof baan sito, halkaasaan ka bixiyey marka.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya.
Horta waxa weeye, Soomaaliya imanka waxa la yidhaha ma jirto. Adiga arko, iyagiiba dowlado kala jaajaada noqday. Waad aragto dee Mudug iyo Majeerteniya oo laba gobol isku xiga ahaa ayaa hadda laba dowladood sheeganaya oo magaaladii Gaalkacyo wada deganaayeen, rasaas isku haysto oo dadkii qixiyey. Marka waad ogtahay dagaalo ka socday Kismaayo, dagaalo ka socday. Waxaan imanka loo bixiyey dowlad goboleedo. Horta waa fidmo Soomaali lagu dhex tuuray, la doonaya inay Soomaali aanay degin, Soomaali aanay sharaf yeelan, caarkooda iyo caruurtooda dibadda daadsanaadaan, dhaqaalahooda la gurto, khayraadkooda la gurto, dhirtooda la shirto, dhuxushooda la dirto. Wahog iyo baawa meesha ku soo samaysnay. Hoggaan la-aantii dhacday ayaa hadda weli taagan. Soomaaliyana muraadkooda waxay ka dhigteen madaxda Soomaalidu, siyaasiyiintiina colaadda Somaliland ayay ka dhigteen. Somaliland markii ay dib ula noqotay ayay dhulka o dhan land ka dhigeen, Jubbaland, Puntland, Balaayaland, waxaas la baxeen. Iminkana waxa weeye wixii macmalka ahaa dowladnimo lagu sheegaya baa la wadaa. Laakiin waxaan weeye annagoo gacantaan kula jirna, haddaan idhaa gacanta ka maqnaan mayno, laanna waajib bay nagu tahay inaan Soomaalida gacan ka geysanaa. Wixii ka soo baxaa wayna saameynayaan, waa dadkaa bukele inagu xidhay.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Wadani.
Ciyaar suuq tagis intuu urursaday Cabdiraxmaan Ciro in anaga nacaayaan, Faysal ay wala caayaan, weliba inta way ka xumaan doonta hadday joojin waayaan websaydadoodu reeraha ku samaysan iyo salaadiintoona Burco Galbeed ka soo caytamaya. Hargeysa anaa leh, anaga noqotay qolada Hargeysa waa magaaladeedi. Suldaan Cismaan oo shalayta daroor dagaalkii labaad sameeyey, een ogaa anuu aan dagaalkan qabanay oo 800 cidagale habeensa iskaga dilay, inuu maanta ilaa Garxajis baan kursi u doonaya iyo xoog masala ii fadhiisto ma dhacayso. In UCID masala lagaga soo duulo, it will never happen. Haddaan sheegayaa anu mahinin gagabada ya. Markaa adeer, waxa weeye xusbiyadu waa jiraan, way jiri jireen, saddex xusbaan ahayn. Xusbi qabiil ku samaysanoo Kulmiyaa la sheegi jiray oo waa qabiil Habar Jecel Kulmiya ahayd, laakiin alliance bay lahayd, beelihii kaloo dhan baa ku jiray, mudaaraadka yaa dhigi jiray, reer Hargeysa Kulmiyaa dhigi jiray. Laakiin xusbi qaawanoo qabiiloo shalayta ninkay lahayn waar iska rid, adna wax kumutan, adna wax kumutan ka hor joogay, ani dee dusha iga saaraan, ani dusha laga saaran may, nin loo soqeeyey may, halkan ka soo jeeda waad garanaysaa hadda qabiil noqoto. Marka ha joojiyeen qabiilda.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, Germany.